Waddamada Carabta ayaa caro xoog leh ka qaaday weerar ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen koonfurta waddanka Syria. Arrintani ayaa waxa ay timid kadib markii hanjabaad xoog leh ay ka timid dhinaca Israel, ay ku tilmaameen in aanay aqbali doonin in ciidamada waddanka Syria ay soo gaaraan xuduudda dhinaca koonfureed ee dalkooda, iyagoo tilmaamay in khatar weyn ay ku noqonayaan Israel. Arrintan ayaa waxay dhalisay caradii ugu xoogganayd oo hadda ka taagan wadamada Carabta. Madaxweynaha dalka Syria Axmed Sharacna waxa uu gaaray dalka Urdun, iyadoo lagu soo dhoweeyey magaalada Cumaan. Waxa uu qayb ka noqon doonaa wadahadallada Carabtu ay ku doonayaan dib u dhiska waddanka Syria. Waxaa suuragala labada dhinac inay isku soo qaadaan weerarada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen koonfurta waddanka Lubnaan. Madaxweynaha dalka Masarna waxa uu wajahayaa qorshe kale oo xoog leh oo ku aadan in maamulka magaalada Gaza gacanta loo geliyo dowladda Masar uu hogaamiyey Genaraal Cabdifitaax Al Sisi. Nidaamka Israa'il ayaa soo bandhigay qorshe la doonayo in lagu maamulo magaalada Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku adkaysanayaa in Gaza weli Maraykanku ay maamulayaan, xilli sidoo kale shalay dowladda Turkigu ay sheegeen inay daba socdaan dhaxalkii iyo dhulkii Cuthmaaniyiinta, taasoo macnaheedu yahay in dhulka Falastiiniyiinta magaalada Ankara ay qorshaheedu yahay haddiiba wax la maamulaya in laga maamulo. Caalamka ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa in qorshaha ugu weyn ee isku hayo ay tahay xaaladda gudaha waddanka Falastiin oo hadda dhibaatooyin xoog leh ay ka taagan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu yidhi ma aqbali doono dunida inay gasho dagaal saddexaad sababo la xiriira Ukraine darteed. Sidaa daraaddeed waa in damaca Ruushka iyo waxyaabaha uu rabo inta badan la hirgeliyo. Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa muuqaalka koowaad ee maanta ee barnaamijka Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa weerar ku qaaday gudaha waddanka Syria, waxaana ay weerareen koonfurta waddankaasi kadib markii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu sheegay dhowaan inaysan aqbali doonin in koonfurta waddanka Syria ay soo gaaraan ciidamada Hay-atu Taxriir Ashaam, oo ah dowladda hadda talada la wareegtay ee dalka Syria ee uu hogaamiyo Axmed Sharac. Weerarka xalay ka dhacay gudaha waddanka Syria ayaa waxaa si weyn u dhaliilay madaxda wadamada Carabta, waxaase ugu sii darnaa kooxaha wax iska caabinta oo si weyn uga hor yimid dhaqdhaqaaqa Israel iyo sidoo kale ku xadgudubka dhulka Syria. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iiliyiinta Israel Katz ayaa waxa uu yidhi koonfurta Syria ma aqbali doono inay soo galaan ciidamada Axmed Sharac ka amar qaata, taasi oo u dhigmaysa haddii ay halkaasi yimaadaan mushkilad kale oo hor leh oo Israa'il qabsan doonta. Koonfurta Syria ma rabna, ayuu yidhi, inay noqoto koonfurta Lubnaan oo kale. Sidaa daraaddeed waxaynu qaadaynaa tallaabo walba oo aan doonayno inaan ku xaqiijino amniga gudaha waddanka Israel, sida uu isaga hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa hadda u muuqanaysa inay aada u adag tahay. Kooxda Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay ku tilmaameen in Israa'il ay doonayso gardarro iyo sidoo kale inay ku xadgudubto guud ahaanba mandiqada ciddii aayaheeda u tashata. Ma garan karna, ayuu yidhi, sababta Israa'il ay ku weerari karaysa hadda Syria oo aan ka ahayn in ay doonayso diidmada madax bannaanida shacabka Carbeed ee Syria ee halkaasi ku nool. Waayadii ugu dambeysay Netanyahu ayaa muujinaya dhiilo colaadeed uu u qabo dowladda Axmed Sharac Abujolani uu hogaamiyo, taasi oo la xiriirtay in ay khatar ku yihiin kooxaha Duruusiyiinta oo ah daa'ifo ama koox yar oo aan tabar badan lahayn oo gudaha waddanka Syria ku nool, taasi oo gacansaar la leh Israa'iiliyiinta, sida ka dhex muuqanaysa maalmihii ugu dambeysaba dhinaca xulufada. Isla wararka Syria haddii aan kusii socdo, magaalada Camaan ee dalka Urdun ayaa lagu soo dhoweeyey.
Madaxweynaha xalay waddankiisa la weeraray, Axmed Sharac, ee gacansaarka la leh dowladda Turkiga, hadda waxay u muuqataa inuu doonayo xulufo ballaaran oo ka dhana Israel, kuwaasi oo si weyn u cambaareeya xadgudubka waddankiisa ku socda. Boqor Cabdalaha Labaad ee waddanka Urdun ayaa ka mid ah dadka sida weyn u dhaliilaya dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee madax ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu gobolka ka waday sanadihii ugu dambeysay. Hadda waxaa la eegayaa madaxda wadamada Carabta sida arrintan ay go-aan uga qaataan iyo weliba in Israel ay suuragal tahay cid ka hortegi karaysa tallaabooyinka ay wadaan. Weerarka Syria lagu qaaday xalay waxa ay la micno tahay Israel oo weerartay Turkiga, marka la eego xulufada Turkiga ee hadda gacanta ku haysa Syria oo ay Israel ku xadgudbeen. Tani waxay meesha ka saaraysaa goodintii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku tilmaamayay inaanay gacmaha isi saaran doonin haddii Israel ay soo weerarto dhinaca iyo Syria. Hadda Syria weerar ayay la kulantay, laakiin lama oga tallaabada ay qaadi karaan dowladda Turkiga iyo weliba madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waayahay, haddii aan kusii socdo isla wararka Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Masar Genaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa waxaa horyaala qorshe weyn oo ku aadan maamulka magaalada Gaza. Cabdifitaax Al Siisi ayaa loo soo jeediyay aragti weyn oo ku saabsan in muddo 8 ilaa 10 sannadood ah magaalada Gaza la hoosgeeyo maamulka dalkaasi iyo Masar. Waa qorshe kale oo Israa'iiliyiintu ay damacsan yihiin oo ay doonayaan inay wax kaga bedelaan hanaankooda siyaasiga ah ee ku aadan wajahitaanka magaalada Gaza. Ninka xisbiga mucaaradka ah ee ugu weyn Israa'iil hogaamiye ee Yair Lapid lagu magacaabo oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi Gaza waa in la hoosgeeyo dowladda Masar haddii laga rabo inay nabad halkaasi ka dhalato. Mucaaradka ayaa markan doonaya in si farsamaysan shacabka magaalada Gaza loogu xiro dalkaasi iyo Masar, si ugu dambeyntii gacanta magaaladaasi si fudud ay Israa'iiliyiinta ugu gasho. Laakiin lama oga dowladda Cabdifitaax Al Siisi si ay arrintan u qaadan karayso iyo weliba siday uga jawaabaysa intaba. Haddii aan kusii socdo dhinaca iyo Maraykankana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa war la yaab la soo saaray. Waxa uu yidhi: "Ma rabno dunida inay martigeliso dagaalkii saddexaad ee adduunka. Qorshaha noocaana waa mid aan la aqbali karin. Sidoo kale uma dulqaadan karayna," buu yidhi, "in barbilowga dagaalka saddexaad ee adduunka uu Ukraine noqonayo. Waa in sida Ruushka uu rabo wax la yeelo." Volodymyr Zelenskina waxa uu ku tilmaamay nin wax magarad ah oo aan maamuli karin dalkiisa, islamarkaana ah dictator talada ku dheggan oo aan qorsho badan lahayn. Dowladaha Midowda Yurub ayaa qaarkood ka soo horjeestay tallaabooyinka Trump uu ku wajahayo siyaasadiisa dalka Ukraine, waxaana qaarkood ayba diideen in macaadinta Ukraine ay leedahay Maraykanka uu iska qaato, iyagoo ku tilmaamay in haddii halkaasi uu banneeyo ay iyagu la wareegi doonaan. Adduunka ayaa hadda u muuqanaya inuu xaalad qalqal leh oo dagaal uu wajihi karayo, iyadoo dalka Ingiriiska uu dhimay dhaqaalihii uu ku bixin jiray gargaarkii adduunka, islamarkaana 25% uu qorshuhu yahay in miisaaniyadda gaashaandhigga dalkaasi uu u wareejiyo, taas oo khubarada dagaalku ay ku tilmaamayaan qalqal kale oo xoog leh oo adduunka ku socda, maadaama dowladaha waaweyn ee hubaysani oo welina hubka soo saara ay iyagu ishubaynayaan si gaashaandhigooda uu noqda mid xoogan. Lama oga xaaladahani sida uu isbeddel uga iman karo, laakiin waxaa laga baqayaa sharciyaddii adduunka inay faraha ka baxaan. Saaxiibayaal, tabintii koowaad ee maantana intaa ayaan ku gebagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad dhacdooyin iyo warar kale u heshaan, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe saara. Nabadiino.